Maanta waxaan isugu nimid culays yar oo ka dhaca saakay Suuqbacaad oo ku saabsan ganacsatadii Suuqbacaad oon u ahayn maamulka u ahayn oon guddoomiyaha u ahay. Saaka waxaa ka dhacay shaqaaqa oon la filaynin, ganacsatadii iyo kambani isu sheegay inuu yahay Ifiye la yidhaah. Maalmahan dhan waa dhadhegaysanayay inay suuqa joogaan, magaalada Muqdishona ay ka shaqaynayeen, laakiin qaabkay u shaqaynayaan qaabaan fahmi karna ma ahayn. Ayadoo cid ka warranta jirin ayaan saakay waxaan ka war helnay bakhaartii oo wada xirxiran, dukaamankii oo wada xirxiran, niman qufulla wataan oo dadkii ku dhex xiraayo, oon ugu tagnay saddex qofood oo bakhaar hula inta lagu kor xiray ee iyagoo ku kor xiran, ninna qori loo istaagsan yahay. Wallaahi waxaas aadaan uga xumaanay, wallaahi aadaan uga xumaanay. Marka laysoo wacayn oon tagane, waxaan u tegay niman qoryo sito oo ganacsatadii maharadadooda iridda la taagan, qoryo la taagan, oo dhahaayo keen $15 ama baqaarka xir. Warnin say wax u wadiin? Maya, maya, cidaan la hadlayna ma leh, waxaan u baahannaha $15 ama baqaarka ha la xiro. Wallaahi aadaan uga xunnahay nin canshuur bixiye ah oo badeecada u dhex taal canshuurta lagu lahay dhiibay, maxay ahaytood shati hadday taha dhiibay, haddii wadda dhis tahay badeecadiisa laga soo qaaday oo waddada dhis la leeyahay lacagtii asaga laga soo qaaday lagu dhisay. Waxaan aad uga xumanahay canshuur bixiyaha qiimaha uu leeyahay dalalka ajnabiga markaan tagno. Waxaad moodaa in Muqdisho in canshuur bixiyaha ugu liitaba.
Maantay kama sugaynin dowladda in ay noo soo dirto ciidamo si ay qaasa shati uga soo qaatay ama ay u saxiixeen, ay noo yimaadiin yidhaahdiin nadaafadiyaa qaabilsanahee lacag $15 bil walba tur. Kama sugayn. Saas darteed waxa aanan annagu aqbali karin ayay nagu naqatay.
Waxay imaadeen saddex jeer, laba jeeroo ka mid a horay u imaadeen, way naga xireen dukaanka. Dukaanka xir, maxaad u baahan tahay? $15 u baahana, maxaad igu qabatay? Waxba kuuma qabana, dukaankan xir amba $15 dhiibay yiriheen. Ugu dambeyn $15 ma dhiibi karaan dhahay. Dukaanka waa la xiray, suuqley dham ay wada yimideen, dadka dhan dukaanka waa kasoo wada xireen. Hadday dukaanka wada xireen, maalintii maanta hadda beriga la joogay imaadeen, soo saddex naqteen, dukaaminkii way wada xireen. Dad oo weliba xamaaliya oo baqaara xamaalay ugu yimideen, kasoo baxay dhaheen, war waa shaqaysadana, maxaa naga rabtaa haddii la yidhi, qunfuli kor uga saareen, neefta qaarkood ku dhigtay, saddex nimay ahaayeen.
Ugu dambeyn saaka waxaa noo yimiday niman hubaysan, ciidana doonanaya dhaqaale aruursi ah. Haddaan la hadli maagnana waxay yidhihiin idin laba hadli mayno. Dadkii wixii mataqaanaa iridu u fureedna irdihii ka xidheen. Waxaan mataqaanaa waxau ahay bannaanka shaah ku karsahayena mataqaanaa waxay yidhaheen shaqada joojiya. Kuwii baqaarada ku jiro xamaaliga ahayna waxay ku xidheen baqaaradii ku xidheen baqaaro badar ka buuxo ee shuba ee dhinacaha mataqaanaa badarka uu inuu kasoo dumo uu halis u yahay oo meel laga neefsado amba aarya laga helo aan lahayn.